Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo haya inuu safar ku tegi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay halkaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo loogu gogol xaadhayo sidii deegaamadii magaaladaasi wax ka deganaa ee ka qaxay ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Balse Somaliland ayaa arrintaasi markii ugu horreysay war weyn ka soo saartay, iyada oo sheegtay nabadda ay doonaysaa nooca ay tahay iyo cidda ay ka doonayso. Tallaabooyin nooceeya ayuu ka qaadi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro socdaalkiisa marka uu gaadho gobollada bariga? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo hayaa inuu socdaal ku kala bixiyo gobollada bariga ee Somaliland, isagoo bartilmaameedkiisu yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo daahfurka gogol nabadeed oo uu halkaasi dhigay. Waxaana uu madaxweynuhu ka suurtogelin doonaa ama ka fulin doonaa mashaariic tiro badan gobollada bariga ee Somaliland, kuwaasi oo la halmaalaya kuwii uu ka soo hirgeliyey gobollada kale ee uu safarka ku soo maray. Jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta ayaana halbeegga koowaad u ahaa, iyada oo ay jireen mashaariic kale oo tiro badan, kuwaasi oo uu ka dhagax dhigayay degmo kasta iyo gobol kasta oo uu tago madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu xilka hayay. Ballanqaadyadii ugu waaweynaana waxaa haystay gobollada bariga ee Somaliland, kuwaasi oo ujeedkeedu ahaa in la soo gaarsiiyo gobollada galbeedka, maadaama oo ay si weyn u dambeeyaan, sida oo kalena horumarka Somaliland ka hana qaaday deegaamadeeda kale ka qatan yihiin. Socdaalka madaxweyne Ciro ayaana noqon doona kii ugu waxqabadka iyo guulaha badnaa marka loo eego madaxdii Somaliland soo martay ee gobollada bariga tegi jiray. Sida oo kale madaxweynuhu qorshihiisa waxaa qayb ka ah inuu daah furo gogosha nabadeed, sida oo kalena soo gebagabeeyo inta uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi heshiisyo laga gaadhayo xurgufta ay ku maqan yihiin deegaamadii wax ka degi jiray magaalada Ceerigaabo qaarkood, iyadoo Somalilandna si cad uga badheedhay nabadgelyada iyo waanwaanta Ceerigaabo ka socota cidda ay ka doonayso. Mas-uul ka tirsanaa Waddani haatanna ku jira ergada nabadda ee si weyn ugu ololeynaysa in halkaasi gogosha nabadeed ay ka hanan qaado ayaana waxa uu sheegay inaanay beelaha dega degmada Laascaanood ka doonaynin nabadgelyo, balse nabadda cidda ay ka doonayaan ay yihiin deegaamada fog ee bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan inay deegaamadoodii iyo guryahoodii dib ugu soo noqdaan si nabadgelyo ah. Waxaana uu sheegay afka ku hadlayay xubnaha dhigaya amase qabanqaabinaya gogosha nabadeed.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
In ay deegaamadaasi yihiin kuwii qaska dhigay ee in la kala qaxo keenay, ilaa iyo ay iyagu nabadgelyo keenaana aanay magaalada Ceerigaabo nabadi u ool, deegaamadoodiina ay u guureen magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Waxaana ay u muuqataa Somaliland inay si toosa u caddaysay cidda ay ka doonayso nabadgelyada iyo ujeedka nabadgelyadeeda nooca uu yahay. Falaqeeyayaasha dhinaca dhaqanka iyo nabadda ayaase si weyn u saluugsan nabadgelyada iyo waanwaanta magaalada Ceerigaabo ka socota, taasi oo ay ka dayrinayaan sida ay u hana qaadayso, maadaama oo aanay qoorweyntii iyo dadkii saamaynta lahaa ee bariga Sanaag gebi ahaanba lagu arkinin haatan wax dhaqdhaqaaq ah iyagoo ka wada nabadgelyadaas, amase aanay ka hadlininba baaqiyo fara badan oo uu iska dabageeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo aanay dhinaca Somalilandna ka dhex muuqanin madax dhaqameedkii iyo qori-horaadka uu ahaa arrimahan oo kale, balse ay yihiin madax dhaqameed yaryar oo aan cidina garanaynin, sidoo kalena saameyn ballaaran ku lahayn deegaamada bariga Sanaag iyo magaalada Ceerigaababa. Waana sababaha ay xeeldheerayaashu u sheegeen inaanay hana qaadaynin gogosha uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana si weyn isha loogu hayaa safarka madaxweynaha iyo nabadeyntaasi halka ay ku dambeyn doonaan.